Waxaan soo dhaweynayaa wasiir hore Farxiyo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay caqabada hortaagan haweenku inay siyaasadda ka qayb galaan?
Caqabado badan bay soo mareen. Kolba heer bay ahayd. Ha ugu weynaato midda dhaqanka, ha ugu weynaato faham la-aanta dhexdooda, doorkooda ay maaragtay is aqoon, isdhiirigelin dhexdooda ah. Intaasoo dhan waa caqabo runtii, ha ahaato dhaqaale, ha noqoto maaragtay wacyigii bulshada oo naftigooda bulshadu aysan ku wacyigashanayn doorku ay gabadhu hadday meeshaa tagto ay qabanayso oo ay u arkaan wax qaldan ka aaminsanaayeen. Caqabaduhu waa badnaayeen, laakiin alxamdulilah maanta waxaa moodaa in sidii la dhaamo, inkastoo caqabada ugu weyn hadda ay noqotay haweenka dhexdooda. Haweenka dhexdooda markii dhib badan lasoo maray oo kolbeheer lasoo maray, maanta markii la yimid stagekii doorashada ama stagekii xulashada, xitaa gabdhihii dhibaatada la okeyd lagu soo saaray iyo dood iyo maaragtay dadaalkii badnaa baan u codayn gabadha stageka soo istaagtay. Doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey, mar waxaanu lahayn Somaliland gabdhaha ugu badan markay xisbiyadu noqoto ay loo tartamayo, safka waxaa ku jira waa gabar, waxaa codeynaysa waa gabar, haddana hal gabar ay u codeeyeen ma jirin. Taasi waa aragnay. Tii federaalkee noqotay, gabar baa madaxweyne u istaagtay. Gabdhihii muddada dheer aan kasoo wada shaqaynaynay oo aan u doodaynay inaan gabar wax noqoto, naftigoodiiba caqabad noqday. Markii meeshii la yimid hal gabar oo u codeysa laga waayay gabadhii u istaagtay madaxweynenimada. Gabadhii u istaagtay baarlamaankii aqalka sare, hal gabar oo u codeysa waa laga waayay. Waxaasoo dhanna waxay haweenkii ku reebtay niyad jab. Ma haweenku dadaal badan baa loo soo maray, in dhimato iyo in nool iyo in xanuunsanba. Maanta gabdhaha mee jooga ee ka mid ah siyaasadda kuma ay imaan sahal, kumana ay imaan maaragtay wax la dhaho baryo kumay imaan. Waxay ku yimaadeen juhdi iyo aqoon iyo dadaal iyo waqti la geliyey iyo dad caafimaadkooda u waayey baa ay ku yimaadeen. Laakiin caqabadahaasoo dhan waxaa maanta dad gabdhihii hanka lahaayoo dhan waxaa hanjabka ku riday waa haween. Haweenkii soo baxay sanadkan hanjab bay nagu rideen. Marka caqabadaasa hadda waxay nagu tahay wax cusub loona baahan yahay in laga gudbo. Tii dhaqanka waa kasoo gudubnay, tii jahl faham la-aanta waa kasoo gudubnay. Bulshadii gabdhahii waxbay barteen, way dhiirigelsan yihiin, way u taagan yihiin, oo waxaa sharafaad arkaysaaba caawa hordhac inay u tahay doorashooyinkii Puntland oo aan la gaarin ya iyo tii xisbiyada golayaasha dowladaha hoose inaanu samaynayno ka hortag, yani si loo kaco. Caqabada u weyn anu waxaan u arkaa maanta inay dhexdeena tahay.
Nabadoonka waxaan leeyahay, door noocee ah ayay odayaasha dhaqameedku ka qaataan haweenku inay siyaasadda kusoo baxaan?
Su-aashaas doorka ay kaga jiraan waxayba igaga kooban tahay kursiga ugu sarreeyo, maadaama ay fadhiyaaniin dee door fiican bay ku leeyihiin. Guddoomiyaha labaad koowaad ee baarlamaanka waa dumar wey. Sihayaha xilka madaxweynaha oo caawa aynu joogno waa dumar wey, waa Sacdiye Salaad wey. Haddaan usoo noqdo haddeer Puntland, wasaaraddaad tegtid iyo hay-addaad tegtid iyo shirkadda aad tegtid, dadka ugu badan oo ka shaqaynaya gabdho wey. Wallah shaki wey. Xafiisyada markii la tago, waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka haddaad tegtid, dad ka shaqaynaya gabdhahay ugu badan yihiin. Doorka ay xilligan kaga jiraaniin waxaan u arkaa aniga inay yihiin door muhiima. Seeda ma wixii shareecaddu ay bannaysay mase wixii qofka shareecaddu ay u bannaysay? Qofku shareecaddu waxay ka mamnuucday inuu raadiyo maba ahaba. Markee innagu waxaynu nahay dad muslima, waxa shareecaddu inoo ogoshahay waa inaan raadino. Ka odayaal ahaan markaan idanan wax allaaleeya wixii gabdhuhu ay u ogoshahay shareecadda islaamka waa ku garab taagannahay, waananu kala shaqaynaynaa haddii Alla.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiir Ilyaas. Door noocee ayay dowladdu ku leedahay inay xoojiso in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda?
Dumarka aad uga taageertaa ulana raadisaa, jeceshahayna in inta badan encouragement iyo Dhiirigelin ay uga samayso xagga bulshada dhexdeeda dumarku qiyamka meesha ay ka joogaan xagga bulshada, in la helo dumar waxbartay, in la helo dumar dhaqaale leh oo jeebkoodu uu ku filan yahay, oo aan ahayn dumar ku tiirsan jeeb qof kale ama rag. Sidoo kale in la helo dumar u istaaga, ku dhiirada, aan ka niyad jabin in ay raadiyaan oo u dhaqaaqaan boosishinada raggu maanta ay joogaan ee ugu sarreeya dalka. Sidoo kale markaad tagtid xarumaha caafimaadka, example hadda isbitaalka weyn ee magaalada Garowe markaad tagtid, 70% waa hablo weeye, waa dumar weeye. Dhakhaatiirta joogta, neersinka jooga, shaqaalaha jooga, ma garanaysaa, iyo ilaa kuwa ka shaqaynaya xagga nadaafadda ilaa dhakhtarka ugu sarreeya, dumar bay u badan yihiin, raggu waa ku yaryahay. Xagga shaqasiinta iyo dowladdu inay ku riixdo gabdhaha faraha badan iyo dumarka faraha badan ee aqoonta leh in ay dowladda dhexdeeda soo dhex galaan oo ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd saddexda qaybood ee dowladdu ay ka kooban tahay, golaha fulinta iyo baarlamaanka oo sharci dejinta ah iyo jurisdictionka ama garsoorka dalka, in ay qayb ka noqdaan. Annaga Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, wasaaradda anigu aan joogo, dad aad over 60 ka badan baa wasaaraddaas ka shaqeeya oo shaqaale u ah. Almost 40, 40 wax ka badan waa dumar, waa gabdho. Sidoo kale wasaaraddu waxay aada ugu dadaashaa oo ka shaqaysaa oo inta badan xagga dowladda iyo annagu aan ugu raadinaa xeerarka lagu ilaalinayo xuquuqda gabdhaha iyo dumarka.
Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdisalaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, culimmadu door noocee ayay ka qaataan haweenku inay siyaasadda kusoo baxaan?
Ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan rabaa marka hore bal inaan isugu kin xiro gabadha xilligii qabla alislaam ee jaahiliyada ee diintani aynan iman, waxa weeyaan sida ay nolosheedu ahayd iyo mujtamacii ay ku dhex noolayd iyo marka islaamku uu yimi kadib. Qabla alislaam gabadhu waxay ahayd mid sida yacni xoolaha oo kale layska iibiyo, lasoo iibsado. Hadduu Ilaahay kuu idmahayo, wax xuquuqa aan ku dhex lahayn mujtamaca ay ku dhex nooshahay, wax dhaxala aan lahayn, wax yacni aan loo ogolayn, yacni noocay doonto ha noqotee nolosha, xataa iyadoo nool mararka qaybtood la duugi jiray. Markii islaamku uu yimi kadib, gabadha waxaa la siiyey xuquuq kaamil ah oo ay leedahay, oo xuquuqdaas hadday hooyo tahay, hadday xaas tahay, hadday gabar ay tahay oo walaal ah, hadday habaryar tahay, hadday eedda tahay, hadday sodog tahay, xuquuq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Kadalika rasuulku sal alla alay wasalam uu siiyey xuquuqdaas. Cid kasta oo timaada, quwad kastoo ay sheegato, aan laga qaadi karin. Markaan intaa marka ka soo gudbo, mujtamacan muslimka ee Soomaaliyeed aan u nimaano, gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed ee waxbaratay ee aqoon-yahanada ah ee bulshadan ku dhex nool, dowrka ay ku leedahay siyaasadda. Waxaad moodaa dowrka ay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed siyaasadda inay ka qayb qaadato inuu yahay dowr awal horey looga gaabiyey, yacni wixii ay doonaa yani ha loo sababeeyo. Nagu ka culimo ahaan marka la yidhaahdo, gabadhu iyadoo dee asturan oo waxa weeyaan inay siyaasaddii ay ku biirto oo wasiir ay noqoto, wasiir ku-xigeen noqoto, agaasimo noqoto, xubin baarlamaan ay noqoto, wax maanica oo diidayahay ma jiraan. Yacni shaqooyinka maalinlaha ah oo guriga ay ka qabato oo kale bay shaqadana la mid tahay. Marka walow ay jiraan dad yani caqabado iyo yani waxa weeyaan dhaliilo u jeediya, laakiin sida miisaanka sharciga marka aynu saarno, gabadha iyadoo asturan, Gabarnimadeeda ilaashanaysa, inay bulshada iyo mujtamaca ay ku dhex nooshahay ay ku matasho siyaasadda, wax maanico u diidaya anugu kolley garan maayo. Bal waxa weeyaan in la yidhaahdo hala dhiirigeliyo oo hala taageero baan kolley anugu aan aad waxay u soo dhaweynaya, sababta oo ahi waxa weye innaga baarlamanka hadda innaga waxa weeyaan inoo shaqaynaya laba gabdhood baa ku jira, waa 66 xubnood, laba gabdhood keliya dumar ah. Waxaan is oran lahaa haddii ay noqon lahaayeen 25, 20, 30, ay gabdhuhu qaybtooda ay qaadan lahaayeen oo dhaqanku ay ku soo dari lahaayeen, waxaan isleeyahay kolley aniga aragtidayda iyo nadariyadayda dalkani wejiga uu maanta leeyahay weji kale ayuu yeelan lahaa, oo xagga dhaqaala burburka, abaaraha, colaadaha markaad aragto gabdhuhu way ka naxariis badan yihiin ragga, oo waxaa laga yaabaa wax badan oo aysan raggu ka sariigan inay gabdhuhu ay ka sariigtaan, oo gabadhu waxa weeyaan iyadoo markaa matalaysa dadkeeda iyo bulshadeeda, ilaashanaysa diinteeda, ilaashanaysa dhaqankeeda, wax maanicoo u diidayaahi ma jirto. Marka annagu ka culimo ahaan dee dowrkii aynu leenahay innagu waxa weeye in intaa aynu u xirno shuruudaha ah, aynu idhahno gabadha iyadoo wanaagsan oo gabadhnimadeeda ilaashanaysa, asturan, bulshadeeda inay ku matasho siyaasaddii, wax maanica oo diidayaa kolley anugu waxa weeye garan mahayo. Taasi waa dowrka siyaasiyiinta. Dhaqanka marka loo yimaado, anu garan mayo gabadhan waxbaratay ee jaamiciyadda ee kharashka la geliyey ee xishoonaysa ee dhowrsoon ee gabarnimadeeda u ilaashan tahay, wiilka waxa ay kaga duwan tahay marka majaalka siyaasadeed la taagan yahay bulshada in loo shaqeeyo. Oo dhaqanka markii ay timaado gabadhu tiraado maanta xubintii baan raadinaya, inuu wiilka uu siiyo gabadha uu waxa uu ka dhunto, ama gabadhu yidhaa xog kuma hayo ama dadka ma matali karin. Anoo marka waxaan u sababaynaya leeyahay anoo dhinacaa aan ka fiirinayo labadaa caqabadood ayaa waxa weye sabab u ah.
Tahay fursadaha shaqo, dhaqaale iyo siyaasadaba way u suman yihiin ragga iyo haweenkuba?
Mase xilliyadii hore uma sinaan jirin, laakiin xilliyada tan haddeer aan ku jirno way u siman yihiin. Iyo meelaha aad tagtaanin shaqooyinka wuxuu hadda wasiirku caddeeyey in ay ugu badan yihiin, matal wasaaradda cadaaladoo kale 40 gabdhood oo kalaa ka shaqeynayo jira. Dadka ka shaqeynaya waxa laga yaabaa ama 60 ama 70 inay yihiin. Wasaaradda caafimaadka waa sidiiba, waxaan isleeyahay 70% waa dumar, waa gabdho wey, ama dhaqaatiir ha ahaato ama kalkaaliyaal ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa nadaafadda ka shaqaynaya ama ha ahaadeen kuwa shaqaalaha ahi, waxaan isleeyahay iyaga uga badan ragga. Waxaan rabaa kale inaan idhaahdo, wadaadku wuxuu yidhi caqabadda ugu daran oo waxa ku haya waa dhaqanka. Maaha saas, saas maaha. Ma xilligii hore mise haddeer? Xilliga kan haddeer la joogo dhaqanku wuxuu u nugul yahay gabdhaha, wuxuu ugu nugul yahay. Aniga waxaan dhalay gabdho iyo wiilal, been ma sheegayaan, waxbarashadooda iyo taladooda iyo waxooda waxaan ku dadaalaa gabdhaha.
Tusaale waxaa kugu filan baarlamaankii Puntland oo 66 ka kooban mudane inay laba haweene kaliya dhex fadhiyaan. Miyaan is oran karin odayaasha, odayaal dhaqameedku waxay caqabad ku yihiin haweenku inay siyaasadda, miiska siyaasadda uda yimaadaan?
Aniga hadda idin hor fadhiya ergadii haddeer la xulayey oo magaaladan laga xulayey oo dowladda federaalka loo xulayey, waxaana ninka guddoomiyaha ahayo xulayey 43 gabdhood baa ku jiray. Waa mid wey. Waxaa kuu soo haray dhaqanku waxa wax lagu qabsadaa waa beelo wey. Ciddii haddeer la yidhaahdo haddii la idmaayo nin bay mar walba soo xulaan uu ku taagan tahay, taasi wax kale wey. Laakiin anigu tii aan xulayay taa wey. Marar badanna warkayga waa lagu jiray miyad aanan ninka u ahayn, wiilka aanan u ahayn. Waxaan ka aaminsanahay inay ka aaminsan yihiin, inay ka shaqo badan yihiin, waa aaminsanahay. Hadeer hadda wasiirka iyo sheikha maaqan midu haye, mid baa wuxuu xusay baarlamaanka Puntland hadday intaas oo gabdhood ku jiri lahaayeen saan ma ahaadeenay. Waa qiraya, waa fikir aan qabo aniguna. Hadday gabdhuhu ay 30 ka midi ku jiri lahaayeen ama 20 ka midi ku jiri lahaayeen, sida haddeer iyo waxyaalaha lagu xanto oo suuqa aan ku niraano, waxaan qabaa inayan ahaadeen.
Wadaadku horta waa nin dhallinyaraa wey. Hay, ilaa isagaa soo galay, waxaan rabaa in aniga ruuxaygu kelmad inaada. Dhaqanka iyo talooyinka inta soo galay waa wax yar wey. Marka waxaan uga jeedaa maaha aqoon darro, waxaan uga jeedaa waa de ahaan baan uga jeedaa. Dhaqanka xilliga hadda aan ku jirno waxay u heelan yihiin inay lambar 1 iyo lambar 2 inay gabdhaha siiyaan muhiimadda.
Halkan caawa waxaa ku matalaysaa dowladdii. Wasiir dowle, dowladdu ma leedahay xeerar haweenka ku xusaya inay shaqooyin ka qayb qaataan oo siyaasadda weliba ay galaan?
Laba maaha, saddex maaha, inta lagu xusay haweenka in ay ya ama siyaasadooda kor u qaadaya ama aqoontooda soo dhisaya ama bulshada inay qayb ka noqdaan keenaya, inta wasaaradood ee xeerar soo bandhigtay ee golaha fulinta la horgeeyey ee baarlamaanka la horgeeyey ee la ansixiyey ee sharci noqday, waxaan la xisaabin karin wey. Markii la eego dumarka iyo siyaasadda iyo qaabka ay ku soo geli karaan, markii la eego dumarka iyo dhaqanka iyo qaabka ay u soo dhex mari karaan, markii la eego dumarka iyo siyaasiyiinta iyo qaabka ay u dhex mari karaan oo ay qaybtooda lixaad kale uga qaadan karaan, anigu waa kala qaadayaa nabadoonka iyo sheekha. Mas'aladda ah dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa hortaagan. Anigu sheekha waa la qabaa, waa la qabaa inay jirto. Nabadoonku wuxuu bandhigay, ma aha inaan hadalkiisii daba taaganahay, laakiin waa sharaxaad keliya inaan ka bixiyo un baan rabaa. Waa run, nabadoonku hadda wakhtigan la joogo iyo marxaladdan la joogo iyo goobta asagu uu ku shaqaynayo iyo nabadoonnada asaga la shaqeeya, waa sax, waa priority dumarku in ay hormariyaan. Xubnihii waa xulayay doorashadii hadda ugu dambeysay dumar baa u badnaa, waa sax, I agree with him, waa ku raacsana. Waxaa la yidhi 30% bay leeyihiin, 70%na waxaa le ragga. Taa lafteeda waxay tahay discrimination ama haybsooc. Markii saddex nin ay ku tartamayso ama shan raga ay ku tartamayso, hal gabar ha imaanaysa ama laba gabdhood baa imaanaya, inaysan helayn oo aysan dooranaynin ergadii lasoo xulay oo dhaqanku ay keeneen. Runtuna taa weeye. Waxaa intaa dheer, ilaa hadda qarnigan hadda aynu ku jirno ama waqtigan aynu ku jirno, markii laga dego magaalooyinka waaweyn oo la tago tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha ah iyo meelaha yaryar iyo daabiyadaha ah, markii la tago, habluhu waxbarasho ma haystaan, caafimaad wanaagsanna ma haystaan, siyaasadda deegaankaas yar ee iyadu ay joogtana qayb kama aha. Gudniinka la yidhaahdo oo gabdhaha lagu tacadiyayo oo xadgudub ku ah gabdhaha iyo dumarka oo dhibaato ku ah oo caafimaadkeeda dhibaato ku ah oo jiritaankeeda dhibaato ku ah oo bulshada inay qayb ka noqoto dhibaato ku ah. Taasna ka dowlad ahaan waanu ka dagaalanay in la joojiyo bataatanba ayaanu raadinay. Qodobka saddexaad waxa weeye siyaasiyiinta iyo doorka dumarku iyo sida ay uga hortaagan yihiin. Nacam, way ka hortaagan yihiin. Anigu markaan rabo kursiga siyaasadda beesha anigu aan matalo inaan u tartamo, dee iska daa hablee, raggaanan ogolaanaynin inay la tartamaan.
Haweenka iyo raggu ma u siman yihiin fursadaha shaqo, siyaasi ama dhaqaalahaba?
Islaamku haweenka meel uu ka hor istaaga ma jiro. Hogaamay soo noqdeen, qoraal waxay noqdeen, maxay ahayd, xifdiyaal waxay noqdeen taariikhda islaamka xifdiya, waxay ahaayeen hormuudyaal, dagaalyahanay soo noqdeen, rumayntii diinta ayagaa ugu horreeyay. Yacni wax aadanaha bilowgiisa oo dhan iyo la jaanqaadidii islaamkaba dhammaan haweenka hormuuday ka ahaayeen. Xuquuqda marka la dhaho dhexdeenna hadda uma sinin fursadaha.
Umana aan weligeedna looma sinaan, laakiin kolbe heer bay soo ahayd. Waa run, maanta annaga horta midaan ka gudubnaa jirta xilliga caawa aan taagannahay. Haweenku catow waa ka gudbeen maanta. Catowgeenni waa soo dhammaaday. Fursadaha waxa weeye xaqaa u leenahay, waa u simannahay. Waxaana ku dadaalaynaa oon dadaalkeedana ku jirnaa in isku si aan wax walba u helno, oo wiilka uu iiga horeyn karo aqoonta uu leeyahay iyo maaragtay waayo aragnimadiisa keliya, wax kale iiga horeyn karin. Tii dhaqanka waa soo aragnay oo dhaqan waxba nooma ogoleen, waa ogeyn. Siyaasi waa soo aragnay, waa ognaa inuusan waxba noo ogolayn. Laakiin waxaa isleenaha taas, waxaa isleeyahay waa wax maanta aan rabnay inaan ka gudubno, laanu hadda waxaan u taagannahay inaanu ka mid noqono xisbiyadii badnaa oon door badan ku yeelno, qof iyo cod noqoto. Caqabad baa nooga soo noqotay taas aan u doodaynay oon qof iyo cod baa rajadiinu tahay aan lahayn, taas oo taa oo caqabadeedu ay tahay haweenkii aan haween u codaynayn, bulshadana ugu badanoo ayagu ay codaynayaan. Taasaa waxaa loo baahan yahay maanta inaanu noqono qaabkaan u xallin lahayn. Laakiin haddeer shaqooyinka looma sina, laakiin macal waqti dadku waxaad moodaa gabdhihiiba inay wax walbaba ayagu muruqsanayaan. Alxamdulilah, u simanahay taas. Tan kalena dadaalay naga rabtaa inaan dadaalno. Maanta catow waa naga soo dhammaaday, ma cataabeeno. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada ka mid noqono. Waxaan rabnaa gabadheennaan fahamka qaldan qaadatay oo aan codaynayn inaan maanta u codeyno. Halka wasiirkan waa ku raacsanahay, maanta bulshada 70% waxay jirtaa miyi. Miyi bay naga jiraan. Miyiga ay jiraan waa inaan soo gabdhahaas fahamsiinaa qaabkay gabar u dooran lahaayeen.
Sheega caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka haysta inay yihiin dhaqaale. Dhaqaalahaasna waxaa sida la sheego waxaa gacanta ku haya ee culimmadii. Fursado ganacsi ma helaan, siyaasadiina ma helaan. Bal soo dhawow.
Haddeertaan iyagu inay bulshada horta lafdhabar u yihiin dumarka, inaan mid isla ogaano, isla qirno inay mujtamacaana ay bar ay ka yihiin, oo iyagu xilligii dowladdii hore ay duntay, dadkii lagu baxsaday oo raggu in badan aysan gacanta wax ku haynin, mid khudaar gadda, mid caana gadda, mid waxa weeyaan makhaayad shida, mid shaah gadda, in iyagu masdar wax soo saar ah ay u ahaayeen bulshada. Xagga sharikaadka waaweyn oo ganacsiga markaad fiiriso, ama kuwa isgaarsiinta ha noqdaan ama kuwa bangiyada gaarka loo leeyahay oo wadaadadu ay maamulaan mid ha noqdaan, waa laga yaabaa inay jirto caqabad ah inaysan markii horeba dumarka aysan u furin majaal ah inay waxa weeyaan ay shaqasiinta xaggeeda ay ku yarayd oo sharikaadka wadaadadu ay maamulayaan ay ku yarayd. Laakiin hadda aad moodo xoogaa in wadaadadu ay soo dabceen oo ay fahmeen oo shirkadaha waaweyn, xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay wadaadadu ay maamulaan, aad aragtid dumarkii qayb ka mid ah inay waxay gabdhihii ay ka shaqeeyeen, walow dee aysan badnayn haddana, laakiin markii 25 nin ay sectionka ay fadhiyaan, inay hal gabar ay fadhido, xoogaa waxaa moodaa inay ku yar tahay dhaqaalaha. Marka bangiyada qaarkood waxaynu aragnaa qayb waxay siiyaan kabaal ah dumarka, oo barnaamijyo waxaa jira ay badanaa ay kambaniyadu isticmaalaan bangiyada, Marwakaab oo kale iyo xun iyaga dib loogu celiyo oo ganacsiyadooda yar lagu maalgeliyo oo si loo soo kabo oo ay gabadhii horey ugu sii socoto oo ribxi fara badan ama faa'iido aysan ka raadinayn. Taasi way jirtaa oo wadaadadu waxa weeyaan aad bay u aragtay ay hadda ay dhaqdhaqaaqa ay u samaynayaan. Laakiin cidda la rabo inay dhexda u xirato, madaxa kor u qaado, isku xirnaadaan, dhaqaalaha iyagu ay ogyihiin inuu iyaga dhexdooda uu ku jiro waa dumarka weeyaan. Ragga waxaad moodaa hadda inay naqshadihii ka xadeen dumarka, oo gabdhaha waxaa lagu yaqaanay markay samaynayaan waxa loo yaqaana hagbadda waxa la yidhahdo gabdhaha laga keenay, laakiin hadda raggii baaba qaatayba. Waxay income iyagu fiican oo ay dhaqaale ku samaystaan oo 10, 20, 30 gabdhood ay isku yimaadaan, waxay isku darsadaan, mid manager looga dhigo, loo dhiibo dhaqaale ay aruuriso, marba mid ay qaadato, sida ay u wareegto, taasi duruufaheeda ganacsi ay ku bilato, ku bilaabato, ganacsigeeda u baraaro, cid kale ay ku bahalkiyeyso sidaa. Marka iyagaa laga rabaa gabdhuhu inay ma aragtay ay ganacsigooda ay kor ay u qaadaan, maalgelinta ay samaysanayaanna iyagu ay ku fara adaygaan oo aysan si sahla aysan uga bixin wixii iyagu ay waxa ay tabcadeen ama ay haysteen. Marka gabdhaha guud ahaan waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo dowrka. Marka waxa weeyaan maanta ay ku wareegayso doodda wuxuu ahaa dowrka ay gabdhuhu siyaasadda ay ku leeyihiin. Aniga haddeertaan dowrka aanu ku lahaa ka qayb qaadashada, sida hadda Nabadoon Abshir adeer uu sheegayay, Sacdiyo ugu sarreyso uu lahaa, waxaanu hayn dadkii waxa weeyaan durbaanka u garaacayay Sacdiyo oo aan lahayn, rag badan baanu ka hor istaagnay dadkeedii iyo aqoonteedii iyo karaamadeedii ilaashanaysay dadnimadeedii inay tiraahdo maanta waxa weeyaan Anaa xaq u leh kursiga kan inaan fadhiisto si aan bulshada aan ugu adeego. Waa wax waxa weeye loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala intaasaan beydka ku koobayaan.
Mahadsantihiin. Su-aashaydu waxaan u malaynaya inay la xiriirto sheekhay ku socotaa. Waxaa laga hadlay in dhaqaalaha ay culimadu gacanta ku hayso. Waxaan ognahay Puntland marka la joogo shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiyada inay culimadu maamulaan ay gacanta ku hayaan, haweenkuna aysan fursad fiican ka helin, hadday noqoto shaqaalaysiinta iyo hadday noqoto dhinacyada mataqaanaa dhaqaalaha, hadday noqon lahayd creditka ama deymaha ama waxyaabahaas oo dhan, oo shuruudo aad adagu gabdhuhu aysan kasoo bixi karin ay ku xiran yihiin. Marka la eego shaqaalaysiinta, hadda tusaale hadda aan qaato shirkadda Golis oo kaleeto, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqaalaysiinta ama shaqaalaysiiya shaqaalaha ugu badan ay ka shaqeeyaan, ilaa dhowr kun oo qof, 1000 qof dad ku dhow, 800 oo qof dad ka badan baa ka shaqeeya estimationka la hayo. Gabdhaha u shaqeeyaana waxaan 80 gaaraynin oo nadiifiyayaal u badan bay weeyaan. Marka soo lama oran karo arrintaasi waa arrin xoog leh, culimaduna mataqaanaa caqabada ugu weyn ayay ku yihiin haweenka iyo dhaqaalahooda, oo waxa weeyaan inay gabadhii door hesho ama fursad dhaqaale ay hesho ay ku abuuri karto ama dhaqaalaheeda uu sii socdo, caqabada ugu weyn ayay ku noqon karaan. Maxaa arrintaas uu ka oranaya sheekhu?
Su-aalahan qabaa waxay tahay shaqaalaha faraha badan oo laga shanqariyey oo la yirid 40% sida Wasiir Ilyaas uu sheegay gabdhaha jooga boosishino. Waa ognahay shaqaalaha markii loo gaaro madax qaybeed iyo wixii ka hooseeyaba gabdhaha ugu badan, laakiin weli waa meelaysan gabadhu codna ku lahayn, waxna ku lahayn, salarigeeda ay ka hesho. Shaqaalaha aan is oran karnaa ama waxbay bedeli karaan ama decision makerskay ka mid yihiin waa shaqaalaha ilaa agaasime ka bilowdo, agaasimaha guud, isagoo weliba agaasimaha guud technicianka uu ku jiro, laakiin waxaa lagu xulaa shaqaalahaas waa 4.5-ka. Waan garan karnaa 18-ka wasaaradood oo Puntland oo dhowr iyo 30 agaasimo leh, waxaa agaasin guud kaliya ka ah Maryan oo wasaaradda cadaaladda lagu soo kordhiyey. Weligeedna waxay ahaan jirtay wasaaradda haweenka oo agaasinkaas kaligeeseedaa lahayd, sanadadii dambena waaba laga qaado, raggaa la siiyey. Marka taa lama oran karo waa loo siman yahay. Markii dhowr iyo lixdameeyada la fiirsho wasiir, waxaa ku jira lix wasiir, shan wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir oo fuula. Laba ka mida waxay joogtaa wasaaradda haweenka. Gaab baa halkaa ka jira. 201-ga qof oo ah agaasimayaasha waaxaha waxaa ku jira 23 gabdhood oo weliba shan ka mid ah ay joogto wasaaradda haweenka. Ma oran karno shaqaaluhu waa badan yahay. Waxaan ognahay shaqaalaha ugu badan inay yihiin shaqaalaha aan decision makerska ahayn ee jagooyinka hoose haya. Nadaafadda dowladda Puntland oo dhan gabdhaha ka shaqeeya, maxaa diiday raggu inuu ka shaqeeyo? Maxaa gabdhaha keliya nadaafadda ku koobay? Nabadoon Abshir waa qoslay. Tan kale oo ergadii oo aan ka shaqaynay oon ka mid ahaa guddiyadii ka shaqaynayay, Nabadoon Abshir Calaholow waa runtiis, gobolka Nugaal nabadoonadiisu ka mid yahay. 40 iyo abaaf gabdhood baa waxay ahaayeen gabdhihii lasoo xulay oo ergada ahaa, laakiin nabadoon kuwaasi waxba ma dooriyaan. Waa gabdho yar oo la iska hayleed gareeyey, saacado yarna codaynayay. Maxaa diiday 23-ka sano oo la taagan yahay in gabdhaha reer Puntland, especially gabdhaha reer Nugaaleed, ay geyi waayaan kuraasta decision makerska oo aan weligood la siin? Xildhibaan ma noqon, agaasimo ma noqon, wasiirna warkiis badaa. Shukri Salaad Weyrax baana noqotay, waana markii shanta gabdhood oo xubin sharfeedada la siiyey. Marka ma noqon karto in la dhaho gabdhuhu waa shaqaalaha ugu badan.
Waa Shuur Gaashaan. Su-aashii hortii intii badnayd agaasima Luul baa sheegtay. Ani su-aashayda waxaan maarata u wadaa Nabadoon Abshir Cali Halow. Nabadoon Abshir, waxaan ognahay waxaa ka mid tahay nabadoonada Puntland, gaar ahaan nabadoonada gobolka Nugaal. Haweenkii gobolka Nugaal inay hor yimaadaan oo u tagaan oo kursi ka raadsadaan oo wax ka raadsadaan nabadoonadii dhaqanka iyo guud ahaan isimadii gobolka Nugaalba way ka caalwaayeen, albaabadii baana ka xirateen. Nabadoonna ma waxaad u tihiin ragga Mise rag iyo dumarkaba? Su-aasha wax ku weydiinaya adiga, aad baa umahadsantihiin.
Shirkadaha markii shaqada ay gabdhuhu ay ka soo codsadaan oo kale ama maalgelin ay ka soo doontaan oo kale, inay caqabado ay kala kulmaan ama ay ku yar yihiin. Awal baan hore u sheegay, runtii sharikaadka ay wadaadadu ay maamulaan, waxa weeyaan ama ganacsiga ama bareefadaha bareefadka goonida loo leeyahay, dumarku way ku yar yihiin markii la fiiriyo. Marka anugu waxaan is oran karaaba caqabadu waaba xaggoodaba dumarka, sababtoo ah markaad fiiriso listiga markii lasoo dhejiyo shaqada oo dadka maaragtay imtixaanaadka raba in laga qaado oo loo galo shortlistiga lasoo dhejiyo, gabdhuhu waaba ku yar yihiinba. Hal gabara baa arkaysaa ama laba gabdhood baa arkaysaa oo soo apply garaynaya. Meeshii laga rabay marka 30 ama 40 qof markay soo apply garaynayso inay 20 ama 25 iyagu ay noqdaan. Markii listigaa lasoo dhejiyo waxaa arkaysaa hal gabaraa ku jirta oo ku dhegan ama laba gabdhood baa ku jira. Caqabaddu marka waxaan is oran karaa dee waa xagga waxa weeyaan gabdhaha. Waxay siyaasigu ama wadaadku yidhaahdo gabadhan hebel weeye hala geey ama saaxiibkay baa dhalay. Sidaynu ognahay imtixaan baa loo galaa, waa la soo dhejiyaa. Marka waxaan is idhahdaa waxay ka timaaday cilladdu xagga gabdhaho. Markaad aragtid shaqadaa la soo dhejiyey waxaa soo apply garaynaya rag bay u badan yihiin, gabdhihii waa ku yar yihiin. Iyaga marka waxaa laga rabaa inay maaragtay iyaguna ay dadaalaano meeshii shaqo lagu soo dhejiyo ama la bahalkiyeeyo inay waxa weeye aad ay waxa weeyaan xoogga ay u saaraan.
Laakiin yaa weeye cidda dooratay? Cidda dooratay soo rag maahayn. Dadaalka la dadaalayo bay ku jirtaa raggu inayan, haddayan raggu ayan cod siin lahaayeen ma hesheenay. Halkaa waxaan ka caddaynayaa in gabdhaha loo helayan waxba loo diidanayn. Gabdhaha Nugaaleedna waxaanu siin doonaa haddii Alla idmo, wixii hadda ka dambeeya waxaanu siinaynaa mudnaanta koowaad haddii Alla idmo. Odayaasha kale iyo dhaqan kalena waa ka dhacdhicin doonaa haddii Alla idmo. Midda gabadha magaceedii waa iga maqan yahay, Shukri, waxay tiri nabadoonnadu waxay naga xirteen albaabadii. Xaashaa lile, gabdhaha iyagii baa tirin albaabada idinkama xidhanaynaa. Haddii awal aad aragtay mid albaabka xirtana ma dhici doonto haddii Alla idmo. Waxaan ku dadaalaynaa in aan xaqa uu wiilku leeyahay inaan idinla barbar dhigno. Waxaa la yidhi dhulka miyiga iyo ah haddii la waxbarashadii waa ku yadhay xusuusatay. Wasiirada waxaa xukuma madaxweyne, wasiirada madaxweyne ma dhaliili karaan, waa wax la ogyahay. Waxaan leeyahay taas waxay eed leedahay iyo dhib ay leedahay oo dhinac miyiga waxaa iskale anoo amba meelba uga kaxaynay. Tusaale waxaan u qaadanaya wasiirkay hor fadhiya, wasiirka iskale. Idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad saxdaan, iskuulladii ka dhistaaniin, MGS-yadii ka samaysaaniin. Anigu hadeer tuulaan usoo dhisay hadeer, aniga jeebkayga, kiisadayda aniga baan ka soo dhisay. Waa tuulo halkaa laga sameeyo Dangorayo ku dhow oo Dalsan la yidhaahdo. Yaa wey dowladda shilinkay siisay, yaa wey hay-adda shilinkay siisay, anaa gacanteed ku dhisa. Waa guriga ugu qurux badan wey. Waxaa laga yaabaa kuwa Garaweyne ku qurux badan yahay. Ma rabo inaan kusii fogfogaado. Gabdhow, waxaan diyaar idinla nahay wixii hore xoora tuura, dhaqan casriya iyo haddaan ka hadlay, wax walba waa idinla garab taaganahay.
Gabar baa agaasimaha guudka ah. Masiirka wasaaradda iyo xeerarka iyo shuruucda wasaaraddu soo saarta gabar baa wax ka goysa. Gabdhaha kale ee joogana waa gabdho wax bartay oo looyara ah oo advocaat ah oo aqoon leh oo shuruucda dalka wasaaraddu ay implement garayso oo diyaariso wax ka dejiya wey. Xeerarka aad aragteen ee wasaaraduhu ay keenaan, wasaaradda cadaaladda lasoo dhex mariyaa, dib u eegis bay ku samaysaa wasaaraddu. Tiimka technicalka ah dumar baa ka mid ah oo qayb ka ah, rag keliya ma aha oo dib u eegista xeerarkaa ku samaynaya. Waxa weeye waan sheegay halkii la rabay gabdhuhu xaq ay u lahaayeen inaysan gaarin. Rag iyo dumarba doorashada waa lagu wada jiray. Sacdiyana waxay ka mid ahayd dadkii u taagnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Hablihii figariska ahaa, gabarina waxay u sharaxnayd madaxweyne, hal cod bay heshay, codkeediibuu ahaa, cod kale ma ay helin. Hal gabara 30% xubnood wax ku dhow ayaa dumar ahaa. Maxay u dooran waayeen?
At least shan gabdhood xataa maxay isu raaci waayeen? Waa caqabad jirta.
Marka waxaa la rabaa dadaalka inaan annagu dadaalno. Maanta catow waa naga dhammaa. Haween, ma ismaqlaynaa? Wasaaradeennuna wayna maqlaysaa sharafta badan. Catowgii waa naga soo dhammaaday, wax catowa ma jiro maanta. Intaas wax barataan haysanaa, mid diiniya, mid maadiya waa ka dhisanaa. Wadaadka waa ku raacsanahay, gabadha waa meeshaa soo istaagaysaa, waa muraayadii bulshada. Markay muraayadii tahayna macalin bal mas-uul baan nahay. Al-umma almadrasa la yidhi, madrasad laga baxaan nahay. Kan shiiqa anagu naga soo baxay, ee wadaadka anagu naga soo odaga subaxii anaa usoo labiso, soo maaha? Wadaadka anaa dhahayo orodoo aad dugsiga u baray oo maaragta. Waa sidaa ogtihiin, 80% haweenka Soomaaliyeed baa maanta mudnaanta quruxda inaan rag leeyahay leh, ayagaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Saasay tahayna waa ka soo dhammaana waqtiga catowgu. Hadalkayga gabagabadiisu yahay.
Bismillaah, intaa waxaan kusoo xiraynaa doodaynay caawa aynu diiradda ku saaraynay doorka haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Doodan waxaa soo qabaqaabisay ama barnaamijkan soo qabaqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay nabadoon Abshir Cali Halow oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal, wasiir hore ee Farxiyo, wasiir dowlaha cadaaladda dowladda Puntland Ilyaas Sheekh Cabdisalaan. Waxay la socodsiinaysaa anigoo Malkheer Cawada, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka MMTV. Intaynu ku kulmi doono dood noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo dhan nabadgelyo.